Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa aniga ah Maariya Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada waxaa ka sheekeynaya Nadiir, waxaa ka sheekeynaysa Nadiira. Nadiira waxay dhahday waxaa ku nooleen Marookaa ku nooleen dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday waxaa iska waxaa ka koobnayn dhahday aniga iyo hooyo iyo abaayo, labadeen saddexdeen bisaa wada joognay dhahday. Alxamdulilah, aaba anagoo yaryar oo dhintay dhahday. Nolol iska waxaa ku jirnay dhahday, maasha Allah, iska qurux badan oo iska normal ah. Waxay dhahday aaba markuu dhimanayay dhuloo meesha ku lahaay, boosoo lahaay, booskaas oo wuxuu ka dhisay dabaq oo saddex biyaano ah. Saddexdaas biyaano aa deganayna dhahday. Biyaanada hoose anagaa deganayna dhahday, labada kaleetona waa la kireeyey. Wixii kasoo baxa lacagtaa meesha kasoo baxda marka biil ahaan iyo waxaa rabna ku samaysan jirnay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday aniga dugsiga sare markaa dhameeyey, jaamacad iyo waxaas maba jecleen dhahday. Iskuulka xoogaa lazy ka ahaa, waa iska dhaafay dhahday. Xirfad kale waxaa bartay dhahday, saaloon waxaasaa bartay dhahday, yacni timo dabis iyo cilaan saar iyo waxaas afaarahaasaa galay dhahday, saaloonkaas iyo afaarihiisaa galay dhahday. Waa soo bartay dhahday. Alxamdulilah, akhiiran waa ku shaqaystay dhahday. Marka saaloonkaasaa gelin ka shaqay jiray dhahday, gelin kalena xaafadda iska joogay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday wuxuu waqtiga iskaro abaayo waa la guursaday, Faransaa loo guursaday, ninaa Faransa u guursaday dhahday. Wax yaroo biilbiil marka waxay dhahday alxamdulilah, wax yaroo biilbiil ama wuxuu helay noo soo diri jiray. Badanaana guriga kirada lacagta kasoo baxda caadi u isticmaali jirnay dhahday. Alxamdulilah, wuxuu waqtigaas kore muddo dheer la joogo, anaa yacni abaayo weyneed ay dhahday, anaana ku xigay. Hooyo marka waxay ahayd dhahday yacni dad kulkulul oo qeylada badan oo karkarkay, maasha Allah, qeyladeeda iyo yacni canaan iyo waxaas le ka ahayd dhahday. Alxamdulilah, yacni dad kulkulul oo xay ahayd oo laga cabsanayo markii la arko kale. Soo waxay dhahday alxamdulilah, wuxuu waqtiga saas aadaba guriga kiradiisa, guriga waxaa deganaa jiray dhahday nin oo iskuul macalin jaamacadeed ah oo meesha kor qaybta nagu xigto deganaa, qaybta kusii xigtana familiyaal deganay dhahday, oo isku oo yacni dad familiya deganaayo muddo dheer ooba ka guurinbo. Muddo adiga sanado markuu deganaa ninkii gurigoo gatay wuu naga guuray dhahday. Gurigaasaa banaanaaday marka biyaanada nagu soo xigta. Hooyo marka waxay dhahday yacni dad maadaama aanan aniga wiil ila dhalanin, wiilna aan dhalin, yacni ninna oo ii joogin, dad oo qataata i geliyayo oo dacwo iyo balaa iska dabageliyayo marabo. Marka dadka guriga soo dejinayo kun mar inaa ka fiirsado waa kun jeer, yani inaa ka fiirsado waa. Soo marka waxay dhahday yacni see qof kasta qofkaan ma fiicni, qofkaan saan waaye, qofkaan wejigiisa nuuc kale waaye, qofkaan ama hodhow dhibaato noo keena. Say u dhaheeda muddo 9 bilood guriga noo banaanaya dhahday. 9 bilood kadib alxamdulilah, waxay dhahday wiila yacni loo keenay dhahday, kuwa oo dalaalinta wiil keeneen. Wiilkii hooyo isbarteen, way fiirisay, macquul oo la noqday. Marka wiilka waxay dhahday reemi waaye, yacni hooyadiis iyo aabihiis waxay degan yihiin meel oo baadiye ah. Xamar oo ka imaaday oo waxbarasho iyo waxaas kusoo dhamaystay, dugsiga ilaa dugsigiisa sare, jaamacadda xitaa xaguu kusoo dhamaystay. Soo marka inta wuxuu u imaaday master iyo wax inuu diyaarsado. Alxamdulilah, waxay dhahday marka saas ugu imaaday guri inuu kiristoro. Marka hooyo yani markay ku qanacday wiilkii oo wuxuu dhahay soo dhawaa maama, aniga waxa ahay mid iska maskiin ah, reerkayga xaalad adag ay ku jiraan, aniga yacni dad oo soo yacni qaraabo kiil ah leegu soo waday wax mastarkii waxaas leegu dabarooya. Marka markaa shaqaystaa lacagta ku gudaya, hadda inta ka horeyso ii tartiibi lacagta, yacni wax iga reeb kirada intaa ku rabtaan bar iga reeb. Hooyo marka way ku qanacday dhahday hadalkiisa iyo yacni muuqaalkiisa way ka naxday, way u ogolaatay, maskiinna wuu ahaayay dhahday. Markay u ogolaatay wuu soo dhaweysay, guriga soo degay. Alxamdulilah, hooyo marka aniga eeda saaxiiba ahayn dhahday. Maalinta markaa shaqada jiro oo kafeerka jiro, markaa habeenkii imaado, maalintii waxay aragto wixii ku dhacay, waxay maqasho ii sheegay, anna wix kasta oo soo maqla u sheegay. Aniga eeda bisaa saaxiib ahayn. Soo marka waxay dhahday aniga marka da'aana ahay 30 iyo waxaa jira dhahday 3 sano, weligeyna ma guursanin, shukaansi fiican oo yacni asxaab niman iyo waxaas nima lihi dhahday. Kofeerkaasaa aadaa, xaafadeyda iska imaada, kofeerka aadaa, xaafaddaa iska imaada. Wuxuu waqtiga saas aadaba waxay dhahday hooyo marka wiil qurux badan oo dabeecad wanaagsan oo ahay. Marka maalintii marmar u imaadaa dhahday hooyo, wuu ila sheekaystaa, markuu baxayo wuu isii samac salaamaya, markuu soo imaanayo wuu isoo salaamaa, yacni wiil fiican oo noqday dhahday wiilka guriga ka kireeyay. Marka hooyo wiilkaan ay ii amaanayso waxaas dhahay dhahday bal mar arag. Maalina waxaa dartiis kofeerka ugu daahay dhahday, waxaa rabo markuu baxayo inaa wejigiisa arko suu u yaalo banaanka wax yar socsocdaa dhahday, barandada banaanka saa uu socdo socdo, yacni socodkiisa markaa maqlo saa banaanka u istaago oo u arko. Waa dareemay dhahday marka inuu soo socdo jaranjarada socodkiisa markaa ka dareemay, waa fakaday dhahday, banaankaa istaagay, wax gudaha soo galaa iska soo dhigay, asna wax wuu baxaya. Markaas waa arkay dhahday, islama hadlay maalinkaas, waa istaafnay dhahday. Maalin kaleeto banaanka noo fadhiyo iyo asoo yacni soo galaya aa kulanay dhahday. Hay seetan fiican tahay? Haa, maamada gabadheeda maataa? Haa, waa fiicana. Sidii waa isku dhaafna. Haddana mar kadib adi yacni marka maalin kasta waxaa samayn jirnay dhahday, markaan banaanka fadhiisan jiray saa u arko wiilka waaba ka helay dhahday, yacni xoogaa wuu qurux badnaaday, yacni duruuf iyo dan ah haysa ma ahane, waa wiil cad oo dheer oo qurux badan oo maasha Allah waa dhahday, yacni saaid uu qurux badan yahay dhahday. Laakiin hadda duruufa ka muuqato koos yacni quruxda lagu sheegayo waxaa waa inaa isnaanaastid.
Hadday yacni duruuf iyo tabardari iyo lacag dari iyo baahi waxaas ay ku qabato, yacni jismigaaga jirkaaga wuu bedelmaya. Laakiin haddaa isku roon taho, maasha Allah, gacan fiican isku haysado, nafsadaada wax u quurtid, waxaa naqanaysaa waxba dhahdo qof maasha Allah. Soo marka ninkan duruufaa ka muuqatay dhahday, laakiin saaid uu qurux badan yahay. Adi alxamdulilah, waxay dhahday waa isbaranay, waa wada sheekaysanay, waqtiyaa wada qaadan, nambaraa kala qoranay, waa isfahanay. Muddo 5 bil ah aa xiriir leenay dhahday, yacni oo asxaab caadi ah iska sheekaysan jirnay, soo wici jirnay. Markii dambe marka hooyo, markan dambe yani hooyo ma ogolay dhahday marka inaa banaanka qof la fadhiisto. Wiilkan wuxuu dhahay marka jaranjarta banaanka imaa habeen maqribka markay hooyo hooyato aas meesha caadi u sheekeysano, because anaga waxay dhahday caadi wax badan ma sheekeysano. Waxaa ka fikirahay dhahday maadaama uu asiga meeshaan yani waxbarasho leh u joogo, qarash kasta uusan awoodin, taleefanka xitaa ma awoodo yani ku hadalkiisa, saas darteed waxaa isleeyahay dhahday qarashka u dhaqaalay badanaa. Marka misla hadalno, waa issalaanaa, waa isdhaafnaa, waa issalaanaa, waa isdhaafnaa. So marka waxay dhahday alxamdulilah, waqtiga muxuu saas ahaadaba waxaa sameeyey dhahday haa, yani wuxuu dhahay marka wuxuu igu dhaadhiciyey dhahday inaa banaanka umaado. Waxaa dhahay hooyaday mayo way kulkulushahay, macquul ma ahan, dadkaana arkaayaan, ceeb waay saas. Adi iyo imaa, anima ku imaan kariyo dhahay banaanka, yani banaankiina gurigiina irdiisa le darajiinkiina le daa fadhiisan, ceeb miya? Okay, waa isku dhibay dhahday adiga hooyo. Markay waxay gurigeeda gashay maqribadii fiid kadib 2 saac banaankaa fadhiista. Banaanka anagoo fadhiyay warkeena hooyo maqash. Marka way soo baxday, qolkayga iga soo fiirisay, way iga soo weysay banaanka, warkayga soo raacday, codkayga soo raacay, saa u fadhiya banaanka imaan, ani iyo wiilkii oo fadhinay imaanay dhahday. Wiilka marka waxaa la dhahay dhahday Maahir aa la dhahay. Maahirkii oo yani banaanka fadhiyaa imaa oo na aragtay, way xanaaqday, way qaylisay. Markaasay dhahday waayahay, anaa nin xun soo dhaweystay, wiil fiican oo maskiin oo baariya ku malaynaya, ma gabadhayda haddana jidka la fadhiisanaysaa, nin fiican ma tihid. Way qaylisay, way xanaaqday, way cacaysay. Markaa arkay dhahday hooyo inay laastika marayso, fakatax ayna dhahay, ana qolkeyga gale dhahday. Markaa qolka gale, hooyo wiilkii cays wax xeeratay dhahday. Wiilkii inuu aamuso, xishoodo, qajilaad dareemo oo baxay tartiib guri, yani qaybtiisa qol gurigiisa oo aaday dhahday. Hooyo marka way soo gashay albaabka, markay saas talaabo soo gelisay, hooyo sokoray qabtay dhahday, wayba dhacday, way suuxday. Isla markii wiilkii wacay, waa u qeyliyey, waa soo baxay, wuu soo qaaday, qolkaa geynay, biyaa lagu shushubay, way soo kacday. Gurigeyga ma ii soo gashay haddana ay dhahday, dharbaaxshay ku dhifatay dhahday wiilka, way burisay, wuu baxay. Hooyo tartiib anoo ka cabsaya waday dhahday, garabka ka qabtay, qolkaa geeyay, daawadeeda sokortaa siiyey dhahday. Alxamdulilah, habeenka sidaa ku seexanay. Bax gurigaaga gale dhahday, waaga hanoo baryo, ani aad markaas la sheekaysana. Subaxii waaga markuu soo bari intaa yacni soo kakicinay dhahday, wiilkii oo socdaa imaaday, maamadii u imaaday, wuu tuugtuugay, jilboo ka qabsaday, raali ah wuu dhehe, yacni mar dambe waxaas ma sameynaya, wiil fiican ahay, raali ah, iska cafi, waa qaldamay, anaa xitaa ku qasba gabadha inay banaanka imaado oo yacni ku sheekaysano, waqti ku qaadano, iga raali ah boqolkiiba. Wuu raali geliyay, adigu wuu ku qanciyay hooyo. Marka wuxuu dhahay gabadhaadan waa jeclahay, inaa guursadaa rabaa, hadday eeda ogoshahay yacni reerkayga keensanaya, aniga lacag iyo waxba ma haayo, haddaa igu xujeynaysa markaa shaqaysta kadib waa is arooseysaan, waa kaasa. Haddaa hadda idhahaysidna yani noloshaa ku jira ay igula noolahaysay raalli ka tahayna, haddaba saanaa isku guursanayna. Hooyo wiilka warkiisa way ku qanacday, waxay dhahday gabadheeda soo wareysanaya, wixii akhbaar anaa kusoo celinayo, wayna cafisay. Wuu baxay asiga. Marka waxbarashadiisa shaqada yacni training wuxuu ku jiray meesha lawyer ahaay, marka meesha shaqadiisa iska aaday, wuu iska baxay, shaqadiisa iska aaday. Marka alxamdulilah shaqadiisa iska aaday. Hooyo normal iyadoo ahay soo kacdaba, maa hooyo xalay ii xanaaqsaneed, wixii lagu samey doono beri ah waxaa islahay dhahday, yacni dil ama qeela kuu taalo, mid laba mida kuu taalo. Subax markay soo kacdo hooyo waxay dhahday soo dhawaa gabadheyda, hay quraac, gabar shaqaalaha noo joogtay dhahday, quraac noo kari jirta, quraacdii noo karisay, miiskaa wada tagnay, si fiican wada quraacnay, waxba kama dareemin. Waxay dhahday soo dhawaaw, wiilkan yacni xiriir iyo wax ma idinka dhexeeyo? Haa hooyo, waa xiriir oo naga dhexeeya, laakiin weli wax jeceyl iyo waxaas yacni iyo nolol inaan ka wadaagno waxaas ma ka wada hadlin. Waxay dhahday soo dhawaaw, aniga asaga waa wada hadalnay, gabadhaada waa jeclahay, waa rabaa inaa guursadaa rabaa oo dhahay, yacni xumaan ma maagelin, mustaqbalaa kaleeyahay. Soo marka aniga wuxuu dhahay waa og tahay xaaladeyda, wax lacag eh ahaay yacni ma jirto, haddaa shaqo ku jiraa, mustaqbal fiicanaa leeyahay, laakiin rajo dhow aa leeyahay, yacni shaqa ina wax yar traininka intuu ii dhamaado waa huwa inaa shaqo helaayo intaas, laakiin inta ka horeyso adiga kula joogto, hadday eeda ku qanacsan tahayna gurigeyga ah ila soo degto. Marka guriga waxay dhahday wiilka markuu soo degaayo maalinta kow oo imaanayaba wuxuu watay hal joorari, hal barshin iyo hal busto iyo intaasoo bacoo buugag ah iyo bac yaroo dhar ku jiro, afar xabee bis oo watay yidhahdaba, yacni duruufta caadiya ugu muuqata dhan kastay dhahday. Soo marka waxay dhahday saas marka ahaa waa fikiray dhahday. Marka waxaas dhehe yacni dan iyo duruuf layskuma naco, maadaama uu ku rabo meeshuu degan yahay la deg. Hooyo waxaa dhahay waa ku qanacsanahay, soo asiga ku qanacsan yahay aa sameynayna, aniga raaliya ka ah, gurigaas xitaa waa kula degaya, jawaariga ma kula degaysa? Haa, waa kula degaya. Okay, wiilkii wacday, waa u sheegtay, way aqbashay dhahday, reerahaaga keenso. Marka yacni aa soo dhaw wiilka adeeryaashiisii wixii u wacday, meherka waqtiga la qabaa lagu ballamay. Marka wuxuu dhahay wiilka maadaama aanan aniga wax tabar aana lahayn, meher bis hala sameeyo, gabadha toos gurigeyga ilaahay hadhow aa soo wato.
Marka maamada diidasay, waxay dhahday maya, xaflad gaabigaabiyo tartiibaa guriga ku dhiganaynaa, waa iska baashaaleynaa, adiga inta ku muhiim ah waco, anagana inta muhiim noo ah wacayna. Sidii yaa lagu wacay dhahday, xaflad yaroo gaagaabiyay oo meher iyo waxa dhan isku jiraa, qado isku jiraa la sameeyay dhahday. Alxamdulilah, galabtii gurigeyga aa yacni la ii waday dhahday. Guriga markaa tag, marka yacni dharkeyga, maadaama aniga saaloon iyo waxa ka shaqeeyo, dharka iyo shoppingka iyo waxaa wata dhan meelaa dhigtaa kari waayay dhahday, koos meel wax la saarto maba u taalay dhahday. Hal joodari, hal barshin iyo hal busto bisaa u yaal iyo baca buuga ka buux, buugaga xitaa asiga meel ma u saarno. Soo marka aniga shaqaysanaya dhahday maan, alxamdulilah, lacagta oo guriga kiriyaasha wixii kasoo dhacana akoonkeyga kusoo dhaceysa, waa iska laadanayna dhahday. Alxamdulilah, inay naga badan tahay lacagta oo yani kirada waxaas kasoo baxaysa, inay naga badan tahay ee naga soo haray, haddana abaaya lacag kasoo dhiibi jirtay dhahday, alxamdulilah. Soo anna waa shaqaysan jir. Marka aniga lacagtaa shaqaysto, waxay dhahday, markaas uma baahnayn gurigeyga, loogama baahnayn waxa aniga wax shoppingkeyga wixii kusoo gato iyo waxaa ka dhigi jiray dhahday, yani waxaa keed ka samaysto. Waxay dhahday marka alxamdulilah akoon marka waa fikiray dhahday, alxamdulilah, akoonkeyga ku laabtay, waa baxay, suuqa tagay, fadhi iyo jiifa soo dhigtay dhahday, adiga oo diyaarsan aa soo gatay dhahday, jeebkayga kasoo gadan waaya aa soo gatay dhahday, wixii dharkii waxaa wadanay shoppingkeena ku kala xareysanay dhahday. Alxamdulilah, wiilka waxay dhahday wiil fiican oo isoo dhaweeyay noqday, howsha guriga ila qabanaa, wuu ii sheekeynaa, banaanka waa isla aadayna, waa isla soo casheynayna, waa isla wareegayna, yacni dad nolosha isku fahmaa naqanay dhahday. Soo marka haddana waxaa ku heshiinay dhahday, maadaama uusan asiga shaqo haysan, wuxuu dhahay cunug hadda daa dhalanoo kaleeto mas'uuliyadda ilmaha rabaan, maadaama aniga aan nafteyda yacni iyo taada wax u tari la'aayo, yacni weli aanan lacag haynin oo nagu filan, haddaa had cunug dhalin mas'uuliyad kaa rabaa aadana. Soo marka waxaa sameysaa oo markaa shaqadeyda oo shaqo helo yacni oolaad dhaleena, inta ka horeysa daawooyin isticmaal. Okay, waa isku raacnay dhahda, waa isku fahnay, sidii aa sameynay. Alxamdulilah, waxay dhahday hal mare wiilkii jawigiisa dhan isbedelay dhahday, meesha trainingkii u dhamaaday dhahday, shaqo fiican oo helay, meesha uu ka shaqeynayo shaqo fiican ka helay dhahday, oo lacag fiican ka qaadanayo, ninka uu kala kacday, haddana waa kala activesan yahay dhahday, yacni wiilkan active saa'id ah waaye dhahday, oo aftahane oo la jeclaysto uuna qeeyay dhahday, wiilka oo caana waaba u kala kacday, magac iyo lacag uu shaqeeyabo, magac iyo lacag markuu shaqeeyay. Alxamdulilah, waxay dhahday aniga markaa arkay, yani markaas ma igu soo qaadinay dhahday, daawooyinkan iska jooji, maadaama hadda aa isku filnaano oo lacag fiican haysano, waxaas dhan muuse ii oraninay dhahday. Aniga marka maskaxdeyda iska dhahay dhahday, maadaama uu hadda shaqeynay, aad shaqeynaysid, ninkaaga shaqeynayo, lacag fiican aa haysataan, waa isku filan tihiin. Soo marka waxaa sameysaa, soo marka ani lee garaystay dhahday, yani inaa owlaad dhalo oo waxaan iska joojiyey, maadaama anigana aa da ahay oo 33 marooy. Soo wiilkana waxay dhahday markaa isguursanayno maahirkan asiga 29 oo jira, yacni waa kugu qanacsan hore, wax kastaa tahay anaa kugu rabo. Marka sidii ugu qaatay dhahday, maadaama waa ninka da'weynaah, uu ogolaaday, raali oo ka ahaa yacni. Marka waxay dhahday alxamdulilah, muddo dheer kadib wiilka ma u sheegin markii daawada iyo wax inaa joojiyayo, maadaama oo aanan u sheegin. Waxay dhahday alxamdulilah, hore markaa yani daawada iska joojiyay, hore uurka qaaday dhahday. Waxaa ugu talagalay dhahday marka surprise inaa wax u sameeyay dhahday. So marka wiilkan waxay dhahday markuu lacagta yeeshay, yacni muuse sameyninay dhahday gurigeena inuu wax ka bedelo, isqurxiyo, alaabtii aniga aa soo gaday aa guriga dhex taalay dhahday, wixii dhan lacagtan meeloo geyno kaala sheeg adi ugu yaraan, yacni dahab iyo wax uu iisoo gadaya, dhar iyo waxaas uu iisoo gadaya dhahday, laakiin wax kaas oo kaleeto ma sameynayo dhahday. Soo marka waxay dhahday alxamdulilah, uuraa yeeshay dhahday. Uurka markaa yeeshay, habeenkii waa kasoo hormaray dhahday, gurigiyaa sharxay dhahday, waa qurxiyey, anigaa isqurxiyey, make up iyo tintiyaa habeystay. Wuu imaaday. Markuu imaado anoo diyaarsan, guri diyaarsan markuu imaado, waxaa dhaco dhahay galabta waxaa jiro. Markaasaa waxaa dhahay dhahday surprise ku hayaa, uuraa leeyahay. Waa isku naxay dhahday ninka, yacni meesha laga rabo inuu ina farxo, qoslo, alxamdulilah dhaho, ii hambaleeyo la rabay oo nabad hambaleeyo, stop story ku dhigtay dhahday. Ninkii caaguuna qaybo waa ka dareemay dhahay inuu ku faraxsaneen. Maxaa kugu dhacaa dheh, maxaa iigu sheegi weyse daawada, maxaa iigu joojisay, maxaa iigu sheegi weyse xilligan, anaga diyaar mu ahayn inaa ilmo dhalno, ma la isla tashahayo miyaa, xeetay saan camal, maxaa ka wadaa? War waxaa dhahay soo dhawaa, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa maqan, nin weynaa tahay, waa shaqaysataa, reeraa leedahay, aniga ogtahay inaad da ahay, waay aa usii jojoogayna haa dheh, aniga taydu way xisaabsan yihiin dhahday, laakiin adiga waxaaga anytime xilli kastaa dhali kartaa, haddaa 90 gaartid xitaa waa dhali kartaa, ama 40 ama 50. So waxay dhahday marka dhibaatada ay qabtay xitaa, yani marka hore waxay ahayd balanka inaa yani aanan dhalin intaa yani shaqo ka helaysid, laakiin hadda waa shaqaysaa, magacaa leedahay, caanaa tahay, lacag fiican waa haysataa, wax nafsadaada iyo nafsadeyda ka badan xitaa waa haysataa, oo beri mustaqbalkeena xitaa meel u dhigmaayo, waay aa u diidin yani. Marka wuu isdejiyey, asaga isku xishooda, haddana wuxuu dhahay waa ku faraxsanahay, iga raali ahaw sida qaldana kuula hadlay, soo dhawaaw. Haye, adiga walaci wixii 5 bil markaa ahaay, markaas wuxuu dhahay maadaama oo yani xoogaa calooshaada soo baxayso, waxaa laga yaabaa inaa aniga adiga yani lugteyda kugu dhacdo ama anigu kugu kaseen ku darbay ama aa kugu galgashto, saas darteed marka qolkaan adaa kaaga guura, anina fadhigaa seexanaya. Soo marka qofkaan dooba garaystay dhahday inuu ani isa baxo oo guuro oo qolkaas dego.
Maxaa hadal ii qasab ii geystay dhahday, haye degaa dhehe dhahday. Marka 5 bil anoo uur leh oo naga guuray dhahday, qolkii oo degay 5 bil waxaa ii dhamaatay dhahday, afarta bil sagaalka bilaa gaaro waa baxay, isbitaalkiyaa tagay. Isbitaalka markii la geeyay waa dhalay, wiilaa dhalay, alxamdulilah dhahday. Wiilka markaa dhalay ninkaan 3 beri isbitaal ku jiraa dhahday. Marka dhiig bax iyo waxaa igu dhaceen dhahday. Ninkaan marka maba faraxsanaba, normal ma ahan diyaa yani. Waxay dhahday ma faraxsan, wax musoo iibiyayo, aniga wax ma iisoo iibinayo. Saddexda maalin isbitaal ku jirno mana imaanayo, mana soo booqanayo. Yacni farxad dhan inuu cunuga raba dhan ma ka dareemaysid ay dhahday. Ta kale waxay dhahday aniga fogaashaaba ka dareemaya. Markaa uurka yeeshay kadib waxaa dareemaya oo ninkaan lacagta haystaba inuu iga sii fogaanayo, mar mar ka dambeysa inuu iga sii fogaanayo. Kaas waxay dhahday sida marti camal wuu imaanaya, qolkiisoo galaya, hay seetan fiicanta waa dhahaya, waqti ma wada qaadano, ma sheekeysano, ma wada qosolno, yacni meel ma wada aadno. Yacni uur haddaa yeeshta waxaa u malaysaa dhahday in ani as nijaas kala naqanabo, qolkaas kiisaa ku jira, ana qolkan kiigaa ku jira, yacni wada sheekeysi iyo wada qosol iyo farxad toona ma lahanbo. Aniga waxaa is dhahday yacni waxaa laga yaabaa inuu adiga ku dhowrooyo, adiga marmarsimaa u raadiyay dhahda, qof wax jecel ahay soo maha. Marka waxay dhahday alxamdulilah, wuxuu waqtiga saas ahaadaba waxaa sameeyey dhahday, waa dhalay, isbitaalka kasoo laabtay dhahday, xaafadda imaad. Xaafad markaa imaadana wuxuu dhahay maadaama aa umul tahay, yani cunug saaid u yaryahay, buuqaas iyo waxaas maxamili kari, shaqooyin badan way i yaaliin, qolkaasaa degnaanaya. Haddana qolkii sii degay ilaa cunug 5 bil oo ka gaaro, ninkaa maba soo laabanayobo. Animaa marka nin ii jeedo inuu cunugeena weynaado, aniga umushii ka baxay oo fiicnaado oo soo laabanayn maa dhihi karaa dhahday soo laabo adig ee qolkaaga kusoo laabo? Ma dhahaye dhahday, shibaa ka dhahay. Markaa shib ka dhahay oo ka aamusay muddo 5 bil kadib, 5 bil markuu cunug gaaro, bisha lixaad ay u bilaabanayso oo habeen ii imaaday dhahday, wuxuu dhahay haye ma soo laaban karaa qolkay, wiilkeena wuu weynaaday? Haa. Markaasoo qolka kusoo laabtay, markuu qolka kusoo laabtay markaasoo wuxuu bilaabay wiilka inuu hadda la hadlo, la qosqoslo, la baashaalo, alwuu qoslooyo, alsaanoo yeelo, al waxaanuu sameeyo, yacni hadda leba cunug inuu dhashaa u malaysaa dhahday. Intaas dhan yacni dan maba kale ma soo aadaynin adi. Waxay dhahday alxamdulilah, wuxuu waqtiga saas ahaadaba wuxuu igu codsaday dhahday inay ilmaha xoogaa kala fogaadaan, inoo kala dheeraadaan muddo 2 sano ilaa 3 sano inay yacni aan wax dhalin. Soo daawooyin isticmaali jiray dhahda. Markaa cunugeena wuuna koray dhahday, alxamdulilah, 2 sano oo gaaray dhahday. 2 sano markuu gaaray shaqada ninka markuu usii kala kacday, yacni lawyer bay lawyer, kiisba kiis uu sii dhiibay, kiisba kiis oo ka qaalisan yahay, maasha Allah, waa lacag fiican oo yeeshay dhahday, hanti fiican oo yeeshay, heer ilaa oo guri gatay dhahday. Markuu guri gato wuxuu ugu dhahay marka waxaa gurina xaafadaas degan. Ani marka waxaa ku dhahay maadaama aniga aan shaqeynayo, shaqadeeda marka ku laabtay dhahday. Markaa shaqada ku laabanaya waxaa rabay dhahday inuu dhaho yacni anaga hanti waa haysanaa, waxba kaama maqno, inaa shaqeysan u baahnid. Maadaama uu idhihi waayo ana shaqadeeda iskaga aaday dhahday. Marka gabar shaqaalaa noo joogto, hooyo aa u geynayahay dhahday. Ayadii gabadha shaqaalaha cunuga xaafadda hooyo aad tagay, maadaama yaanada naga hooseysa la joogto, hooyo cunuga haynayso, gabadhan waxaanay qabanaysa, ama hooyo inta imaanayso gabadhan howsheeda qabsanaysaa, hooyana yacni cunuga wax ka ogaanaysa, kore ka ilaalinaysaa. Soo marka waxay dhahday alxamdulilah saas waxaa marka alxamdulilah saas ayaa dhahday, shaqadeeda iskaga laabtay. Soo marka ninkan maalinkaa uura leeyahay dhahay isbedelka ku bilowda ilaa hadda ku socday dhahday. Maalin maalin ka dambeyso waxaa dareemaya inuu sii fogaanayo, inuu ila hadlayn sidii hore. Ninka hore maba joogaba, maahirka hore faraxsanaayo, fiicnaayo, nala qoslayo, nala sheekeynayo, waqtiga nala qaadanayo, maya ma joogi dhahday. Cunugiisa oona walaa la farxayn, anoon ila farxaynin, yacni inaa maqanahay inaa joogno maba kala jeclabo. Soo marka waxay dhahday alxamdulilah, wuxuu waqtiga saas iska ahaadabo, xilliga hore wuu iska imaadaa, mar wuu soo daahaa, yacni nolosha uu sii kala kacday, baabuuroo gatay, guryoo gatay, hantiyoo yeeshay, dharka meesha waxaa laga dalbanaya ugu dambeyso, saacadda la xiranayo waxaa laga gadanayaa meelaha ugu qaalisan. Aniga still waxay dhahday jiifkii yacni aniga gacanteeda kusoo gadaa ku jiifaa. Waa isweydiiyey dhahday maxaa kugu dhacay, maxaa ka qaldan ninkan, maxaa ka dhacay, maxaa garashada intay ka aad? Ana waxaa isleeyahay asaga soo garto, asigana maba soo socday dhahday ninkan. Waxay dhahday akhiiran ad waxa saas markay ahaado waqtiga isbedelay. Marka dambe maalin maalmaha kamid anoo iska joogo u yimaado, markaas wuxuu dhahay soo bax suuqa aadana. Suuqiyaa tagnay, wuxuuna geeyey meel alaab lagu gado. Markaas wuxuu dhahay waxaa rabtid ka dalbo. Fadhigii jiifka sidoo nooga bedelay dhahday. Marka saddex qol waaye guriga dhahday, afar qol waaye dhahday. Marka qol anagaa deganay dhahday, qol jiifa ii yaal, qol fadhiya yaalo, qol wiilkii u qurxiya dhahday, qolna yacni wuu iska xiran yahay dhahday, wuu hagaagsan yahay, lacag laba sar iyo waxaasaa yaalin, laakiin qof ma deganay dhahday. Soo martina nooma imaado sii seexato. Alxamdulilah waxay dhahday wuxuu waqtiga saas ahaadaba ninkii yacni wareeg socod baashaal waaba laga bixi waayaba. Akhiiran heer wuxuu gaaray wiilkeena markuu 9 sano gaaray kambaniyo asiga leehooba gataba ninkan oo ka shaqaaleysto oo yacni lacag fiican kasoo galayso, shaqaalooyin badan u shaqeynayaan oo nolosha u kala kacdo, meel fiican ka gaaro dheh.
Alxamdulilah, markuu isbedel aniga yani iisoo dhawaada rabo iga sii socdaa dhahday, wuu sii fikiraa, ani igama fikiraayo, yani wax naga maqan, waqti mana la qaadanayo. Heer wuxuu gaaray inuu iga sii wada guuro, qolkii oo yani martida u diyaarino habeesnaayo tagay dhahday. Habeenka doo imaado, yani dad marti camal oo isla hadlayno, qolkaasoo tagaya. Qolka markuu tago oo kasoo tago, marka qolka markuu tago, yani qolkiisa iska seexanaya, waaga doo baryana meeshaas oo ka shaqo tagaya. Maba isla hadla, maba isla imaanaba, waa yaabay. Marka maalin maalmaha kamid yani wuu soo labistay dhahday, wuu isdiyaariyey. Markuu isdiyaariyey oo soo labistay, wuxuu sameeyey dhahday, markuu bixi rabay yani dhar cusub oo markaas soo gatana wuu gashtay. Markaasaa waxaa dhahay, xaggee u socotaa? Casuumada u socdaa. Markaasaa waxaa ku dhahay, horta yani hadda markaa lacagta yeelato waana ilaawday. Marka hore yani dalxiis iyo baashaal iyo meela aadi jirin, hadda laakiin markaa dhala kadib meelna nooma wadin. Tan kaleeto, anigii adiga hadaa israacna kaban caawa casuumaada kuu raaco. Ta kale dadka yani xaasaskooda ay wataan asaa casuumaada loogu soo dara. Adi xaas inaa leedahay dadka ma u sheegtid miyaa? Waay kaligaa lagu casuumaya, xaaskaa keen weli laguma dhihin. Kaasoo dhahay, yaa ma adigaaba idhahaayabo, yaa too dheh horta adiga? Subxaan Allah, meesha yaa joogoo dheh, looyaro, injineero, dhaqtaro, yacni dad wax bartay, wasiiro, xildhibaano, dad waxaa lala kulmayaa hoo dhehe madax eh. Adiga meeshaas hadaa ka tagtid waxaaba ka xishoonayaa gabadha haddii la weydiiyo su-aasha ugu horeysa oo la weydiinaya waxay tahay, xaaskaaga maxay qabataa, maxay soo baratay? Xaaskayga waxay ka shaqeysaa saaloon ma dhihi karaa? Waxaas ceeb ay u toodhe, ceeb, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaba ka xishoonayaa hoo dheh inaa meeshaas ku geeyo, aaba ka hadli xitaa inay xaaskayga meeshaas iyo wax saas ka shaqeyso oo dheh. Soo marka wuxuu dhahay meeshaas yacni levelkaaga ma joogo dheh, kuma wadi kara. Haddaa baxayna xitaa maqaayadaha iska normalka inaa ku geeyo macquul waa, laakiin meeshaas levelkaaga ma joogo casuumaad eh, saas darteed iga raali noqo. Aniga waxaa dareemay dhahday xanuun, waxaa u weydiisay xitaa waa isdhehe dhahday, waa iska baxay dhahday, qolkii iska gala, ooyin iska jabsaday. Aniga ooyin fikir yacni ereygaaba maskaxdeeda ka dhex bixi waayay dhahday. Waa baxay, hooyaday u tagay, waa u sheegay arrinta jirta, saasoo dhahay ninkii yacni wuuba iyasaya, wuuba iskaga keeban yahay saacaas kabarne. Ninkii shalay yacni xaaladda awgeed la soo mara ninkaa ma ahanbo. Waxay dhahday xitaa marka yacni waxbarashada ku jiro waxaa is dhahay dhahday, maadaama adiga aa shaqaysid oo lacag haysid, labiska ka sax oo nin weynoo yacni wadan kale yacni joogo, magaalo joogo ka dhigba, nin magaalo usoo ekeysiiyey, dharka ka bedel, suud usoo gad, saacad usoo gad, barafuuno usoo gad, waxaas dhan inaa sameey jiray dhahday. Ninkii maba ahaanay dhahdaba, ninkaan nin cusub waaye oo kaleeto. Waxay waqtiga saas ahaadaba waxay dhahday alxamdulilah. Hooyo waxay dhahday, edeb malihid, ninkaa waxuu kaa sameeyey, biil ma kuu diid, wax ma kuu diid, kir ma ku dheh, kac ma ku dheh, yaa iwad ku dhaha dheh, yaa nabad dheh ku dhahay adi, yacni afaarahaas ka bax, ninkaan reerkiisa kaa dhaqdo, adina afaarahiisa gelin. Okay, anoo yaaban oo stress ugu dhici rabo oo kaliga isla sheekeysana, meesha shaqada markaa tagay, gabadha saaxiibaneeda i wareysata, waxaa kugu dhacay dhahday. Markaasaa waxaa dhahay, walaale saaxiibay, ninkankeygaa ka shakasanahay inuu naaga kale xitaa yeesho waa laga yaabaa. Markuu yacni u kala kacdo nolosha oo saas xaaladaas kale wuu iskaga bedelay. Markaas waxay dhahday, maxaa sameeyaa la ahay? Marka baaritaan daa sameeya xitaa qaaba meelaa ka bilaabay, qaabaa u sameeya ma garanayo. Okay, saas miya ahaa? Waxay dhahday, adi maadaama uu garanayo, anaa baxaayo agagaarihiisa shirkadda iyo meeloo degan yahay ii sheeg iyo meelaa ku shaqeeyo, anaa tagaayo meeshuu ka shaqeeyo. Wixii u sheegay dhahday, meeshii tagtay waxaaba lala socdaaba gabar, waxay dhahday, qurux badan oo haddaa aragtid, bismillaahi raxmaan raxiim, iga raali naqay dhahday, horta saaxiibtay hataa inaa ku caayo ama ku xumeeyo ma rabiye dhahday, erey ku dilaa xatee niyad kaa jabiya inaa dhaha ma rabiye dhahday, laakiin gabar oo wuxuu la socdaahay dhahday dayax camal oo iftiimaysay dhahday, oo qurux badan oo caate ah oo dhuuban oo shidan oo kala kacsan oo lacag leh oo gaari waxay wadataa dhahday VIP ah. Soo waaba laisla wareegaas ama qaayadaha laisla aadaya dhahday. Marka gabadha waxay dhahday inaa soo arkaa jirtaba inay baxday. Waxay dhahday marka alxamdulilah waxaa isku dayay dhahday inaa yacni soo arko gabadha ay naagta ii sheegaysaba. Waa baxay dhahday, xijaab weyn, cabaayad isku riday dhahday, iyo qamaa in shareer xiro. Waa baxay dhahday, ninka shirkadda hortiisa lee tagsa u taagnaa u taagnaa habeenaheed. Marka ninkuu soo baxay dhahday, banaanka u imaaday, gaarigoo wax ka dhex baxsaday, shirkaddii ku laabtay, haddana wuu kasoo baxay. Marka waxaas dhahay, hadduu hadda soo baxo oo guriga tago oo kaa waayo, yacni soo ninkan marka horeba yacni furiinkaaga babiyo inuu ku nacaayo laga yaaba, jaanis kugu raadinayo, marsamo kugu dire, soo jaanis kuguma helaayo. Marka waxaa is dhahay dhahday, maya, jaanis wuu kugu heli ninkaane, kaga hormar xaafadii tag. Xaafadii ay imaaday dhahday, soo fakada, xaafadii ay imaaday, isla durbadiiba waaba kanaa ninkii waa imaadaba. Adi waxay dhahday alxamdulilah, cashidiisa iska cun oo iska seexday. Marka waa fikiray dhahday, haddana waxaa is dhahay dhahday, maadaama uu habeenka kaa shakinaayo, waxaa sameysaa maalinta dabagal, maalin dhanaa shaqada u beerdareeyay dhahday, saas iga dabagale. Soo waaba soo arkabay waxay dhahday, naagtii ay imaado, naagtii ay gabadha ii tilmaamaysa oo gaari hebel wadato oo nuucaas u taashay. Waa soo baxay dhahday, waa u imaaday gabadha daa fiiriyo arkay, waxay dhahday eedi waayo. Way baxday dhahday, ninkii xafiiskiisa gashay, way kasoo baxday, gaarigeeda soo laabanaysa. Marka gaariga soo laabanaysa waxaa dhahay, sug xabiibtoo kula hadlaya. Marka ii soo dhawaata waxaa dhahay, ii waran xaaladaada, miyay garanaysaa? Ma ku garanayo, maxaa kugu dhacay, maxaa iga baahantahay dhahday. Markaas waxaa dhahay dhahday, ninka aa la socotid naagtiisa ayaa ah. Saasa inuu fiirisay waxay dhahday, "Jah, Sababta kuu qayaanayaba hadda ogaaday, yani saa u taaldi naag noocaana mauba qabaabo, wax la qiyaano waa istaaheshahay, iga tagay dhahday. Ase inay bahdishay gaarigeeda dalaq iga dhahday. Anigi ciil waxaa dhahay, waxaa ku fikiray gabadha inaa ku haadid ma dishaa? Haddaa ku haadid oo dishid ninkaaga, maadaama lawyer caana oo magaalada laga yaqaano yahay, waxaa laga yaabaa sumcad darro inay noqoto gabadha, xitaa inay lawyer tahay laga yaaba, ninkaaga lawyer yahay laga yaaba, cunugaaga maxaa u dambeeya haddii xabsi ku dhigaan kabaran, haddii kiis been kugu soo oogaan kabaran? Nafsadeeda iyo cunugayga nafsadiisa u cabsaday dhahday. Haddana waxay dhahday muddo dheer yani waxaa is dhahay ninkaa ma u tagtaa ee wax mala soo hadashaa? Haddana waxaa is dhahay dhahday maya, sug bal adiga, bal arag intuu kaaga keenayabo. Yani waxaa la dhahay wixii la qaatay meesha lagu yeeri lahaa la rabaa, buunka below meesha lagu yeeri lahaa la rabaa, Soomaali dhahda mogta waxaan doo wado, yani meesha ku qarxi lahay soo asiga kuma soo bandhigayo, sug bal. Waxay dhahday waa ka aamusay, waa iska aamusay, yani waxaana maqlin ama arkina iska dhigay dhahday. Soo marka waxaa sugaya dhahday gabadha maadaama ay caayo waxaa dhihi raba dhahay, waa is caynay dhahday, waa caayay dhahday, yani ayada ima caayin laakiin ani waa caayay, waxaa rabaa dhahay dhahday. Soo marka waxaa sugaya dhahday ninka inuu karkaraa inuu ina imaado, yani hadala ama wax idhaho. Waa imaaday dhahday habeenkii. Markuu imaado wuxuu igu dhahay caawa cashaa aadaynaa, is soo diyaari, cunug hooyo u geey. Wiilka waa waday dhahday, hooyo xaafadiisa geey, waa is soo labista, waa soo baxay. Soo waxaa sugaya dhahday maqaayadaha adduunka ugu qaalisan oo ugu shishan inuu igeeyo. Soo ii wada maqaayad normal oo marka anaga faqiiriinta ahayn, yani lacagta yar haysanay oo anaga lacagta bixinaya tagi jirin camal oo igeeyay. Waxba ma dhihin dhahda, waa cunteen, cashada iska cun. Markaa cashada cun oo dhameen oo wuxuu dhahay soo dhawaaw, waxaa tahay Nadiira, gabar fiicanaa tahay oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh, aniga adiga iskuma qalano, isku level ma nihin. Waxaa rabaa gabar injineerad eh oo aabaheed wasiir yahay oo hebelow saan eh oo igu level eh oo lacag leh oo saan eh oo ku faani karo oo magaalada la wareegi karo oo asxaabteyda bari karo aan rabaa yacni. Soo marka adiga waxaa ii samaysaa aniga adiga yani anigoo isdhibin, maadaama wiilkayga hooyadiis tahay inaa ku xumeyna ma doonayo, aniga adiga aa kala tagno, maxkamadda si sharciyana adina dheh ninkan iyo anaga anagoo raaliha isfureynaa dheh, soo noogu fududaado, yani dood iyo dacwo toonaan gelin. Gurigaaga deganaa kiradiis anaa kaa bixinayo, wiilkayga waxbarashadiis anaa bixinayo, adiga wax kasta u baahat xitaa biil anaa ku siinayo, laakiin aniga unbaa idinka tagayo, boorsada idinka qaadanayo, laakiin noloshiina sidin ha idin aad, xitaa gabadha shaqaalaha kuu shaqeysa xitaa kuu shaqeysa lacagteeda anaa dhiibaayo. Okay, aniga waa isku naxay dhahda, waa jareeyey. Soo marka waa is adkeynaya dhahda, yani ninkaan ha dareensiinin inaa adiga rabtid ama u baahan tahay. Okay, saas miya ahaa dhahay, haa, waa is celi waayay dhahda. Marka dambe waa ooyay dhahda, indhaha ilin shab wax ka soo dhahday. Waxaa is dhahay dhahda ninka hortiisa ku sii ooyin fakatax baa soo fakaday dhahda guriga hooyo oo imaada. Hooyo waxaa dhahay saasaa jirto. Hooyo waxay dhahday fiiri, yacni nin xumaada dartiis ha igu ooynine, na inaa is adkaysid oo wejigaaga dhaqatid, ilaahaaga u naqay dhahda. Alxamdulilah, wiil qurux badanaa haysataa, hooyadaa kuu joogto, lacag waa haysataa, naag weynaa tahay, waa shaqaysataa, maxaa ugu baahan tahay nin? Edab yeelay dhahday. Nin kibirsan ama nin oo dara ka badatana afaarihiisana ka baxay, dantiisa ka baxay, warqadiisana adoo faraxsan oo qosleys u saxiix. Saas miya ahaa? Isla markii waa waxay dhahday, waxaa dhahday gurigaaga boorsooyinka xilligaa doonta ka qaado, anagana waa ka guurayna, guriga hooyaa degaynaa, maxkamadan waqti noo soo qabo. Waqti noo soo qabtay dhahday, waa kala tagnay. Isla markaa hadaa kala tagnay gabadhii oo guursadayba dhahdaba, aroos ay dhigteen oo kala kacsan, fila VIP ah oo guri asiga dhisto, asiga leeyahay, yani oo magaciisa ku qoran yahay oo naqshada ugu dambeeya uu dhistay oo degay dhahday. Meeshii degayna dhahdayna la qurux badan oo bilaawatay. Ani alxamdulilah, waxay dhahday gabadhii la dhaltaa, waxay dhahday saan isku stressin, yani bukuyeer meel shaqaale ah ka tahay, meel adiga madax ka tahay farqiga u dhexeeya soo maha. Waxay igu dhahday naya waxaas iyo stress iyo fikirna iska dhaaftid, nafsadaada iyo cunugaaga iyo hooyadaada mas'uul ka tahay, intaas ka fikiray dhahday. Bukuyeera kuu furayaa, bukuyeera aniga leeyahay ii furtay, yani saaloon aniga leeyahay ii furtay dhahday. Saaloonka aniga lahaa ka shaqaysan jiray dhahday. Alxamdulilah, wuu ii kala kacay dhahday. Aniga nafsadeyda anaa iscaateeyo, isqurxiyo. Anigii 30 jirka iyo 40 jirka ahaa, waxay dhahday waxaa naqday maasha Allah gabar yariis oo hadda 20 jir ama 30 jir, 20 jir ama 25 jir loo maleeya dhahday. Yacni inaa isdhisay, jirkayga dhisay, cunto dheelitiran cunay, shaqo fiican helay, alxamdulilah. Bukuyeerka yani saaloonkii ii kala kacay, saaloona kaloo badan furtay, dukaamo sii furtay oo carwooyin ah, ganacsata weyn oo caan anigana noqday dhahday. Alxamdulilah, wiilkaygu wuu weynaaday dhahday, 20 sano gaaray. Aabihiisa wuxuu Faransiis ugu daro, Faransi ugu daray dhahday jaamacad, meeshaas waxbarasho u aaday dhahday markuu dugsiga sare wixii dhameeyey. Alxamdulilah, waxay dhahday nolosha waa noo kala kacsantay. Wiilkaygu waa maqay, aniga hooyaday aan dhahday maalintii waa iska soo shaqaysaa, habeentii xaafadda iska soo aadaa, nin iyo afaarihiisna maba gelinay dhahday. Ugu yaraan 10 sano markaa ninkii kala maqana, marka akhbaartiisa meelahan ka maqmaqlaahay dhahday, ninkii maahiraaya yani oo aniga si kala tagnay inuu naagtii maalinba diyaarad meel u raacaanayo, dalxiiska ka bixi laayihiin. So marka haddana waxay dhahday balwadoo baray, qamri iyo cabaanay dhahday. Marka labadooda balwadna way bartay dhahday, naagtaa balwad lahayd, ninkiina waa bartay qamri iyo balaay, waxaa la cabeen ma jira dhahday.
Yani ilmo inay dhalana way ku heshiiyeen dhahday, ilmo dhalow ma rabna hadda. Okay, labadooda bis ay ahaayeen dhahday. Saa maalin buu hor u dalxiisaya ninkii, macnaa gabadhii ma jirin dhahday, laakiin ninkii yani daawooyinku isticmaalayay, qamrigii wuxuu isticmaalayay, wuu ku xanuunsaday dhahday, saaid u xanuunsaday. Soo markuu xanuunsado dhulka soo dhacay ee ogaatay naagta inuu dhulka dhacay bay waxay samaysay, waxay dhahday: "Soo dhawaaw, aniga waxba kuuma dhalin, hantidan hadhow haday dhimatid adiga waxba ani kuma yeelanayo, wiilkaagaa qaadanayo iyo naagtaada kaleeta oo horaa qaadanayo. Ani waxaa laga yaabaa xirisle inay wax iga soo gaaraan. Saas darteed waxaa samaysaa si aan aniga kuu daryeelo, maadaama aa xanuunsan tahay oo daawo iyo cunti wax kasta laguu diyaariyo aa u baahan tahay, aa kuu diyaariyo, wax aan kaa faa'iido. Filada hadda joogtid igu qor, shirkadda dhanna magacayga ku wada qor, kambaniga kuu shaqeynayo oo weynka ah magacayga ku qor." Kaas wuxuu dhinaayahay: "Mawaalan tahay? Anoo nool maa iduugaysaa? Animaba dhimanine. Ta kale inaan dhimana inaad dhimaysa xaa kogtahay? Xanuun maa loo dhintaa? Nalkamoodaa loo dhintaa, yani iyo qofka saacadeeda dhimaatee. Waxaas iska dhaafay," dhahda, "waa xanuunsan tahay, yani ama igu qoreysaa? Ma kugu qoraayo," dheh. Way iskaga xanaajisoo dheh. Marka yani marka way isku xanaajisay dhahda, marka ma kugu qoraayo hantida dhahay, ninkaana uu xanuunsan yahay ay aragtay, way iga guurtay, way ka guurtay, qolka fadhigay degtay. Nabsi waxaa la dhahay yani ma gaboobo, soo daahiraa dhaqsigo. Qolka fadhiga ee degtay way ka guurtay. Markay ka guurtay, ninkii oo xanuunsan oo cunto u baahan, wax kasta u baahan, shaqaalo qabsada marka oo wax yani wuxuu u baahan yahay u qabanayo. Gabadhii xaaskiisana way joogtaa. Heer waxay gaartay ee iska indhatirto, yani ee salaamu calaykum dhihin, xaa ku nooshaa, ma fiican tahay xitaa dhigayso. Wuu fikir, wuu fikir, markaas wuxuu dhahday yani haddaa ani adiga laba qol kala degana oo xaaladaada ka warran idhahin oo isoo mareen oo ani adiga is arkayn, maxaa gurigeyga saan igugu mashquulay hoo yani oo iga soo horbabaxe? Waa kala tageen labadoodu, sidii ku kala tageen. Yani naagtii markuu xanuunkeeda aragtay way ka tagtay. Xanuunka markay aragtay way ka danaysatay, way ka aamustay, way ka tagtaba, way kala tagtay. Isfureen oo dib wuxuu u xasuustay yacni nafsigii iyo xaqii oo soo galay oo gabadha kasoo galay, oo gabadha kasoo galay oo soo xasuustay, yacni Nadiire ahayd, xaqoo iga galay soo xasuustay dhahday. Oo soo fakada, hooyo u imaada. Hooyo marka uu sii darsaday dhahday, marka xanuunkiisa oo soo darsaday, hooyo u imaada. Hooyo marka u imaado wuxuu dhahay: "Qaladaa galay, dembiyaa galay, gabadhaas eedoo iga jecel yacni oo noloshaas adag ila soo marta baa ka tegay. Gabadhii aa yacni guursadayne markaa xanuunsaday ee xaaladeeda inaa jirinaa serious ee tahay aragtay, waa iga danaysatay. Marka gabadhaada isii, maadaama ayna weli nin guursanin ee reer yeelanin, iisoo ii raali, ii tuugtuug, yacni ku isku dayba inay kaa yeeshaa laga yaabaa." Maamada waxay dhahday: "Waqti iisoo laabo, waa la hadlayaayo." Way la hadashay, way ka diiday. Markay ka diiday waxay dhahday: "Nambarkeeda waa taqaanaa maan ahaa?" Nambarka way iska bedeshay. Marka nambarkeeda ku siinaa, wac adi u sheeg. Waa wacay dhahday, way soo wacay. Wuxuu dhahay: "Haye, aniga waaye wiilkaaga aabiis waaye, iga raali noqo, qaladaa kaa gal, nabsiga kaa gal, nabsiga adiga kaa qaata, aniga hadda ihaayo. Gabadhii way iga tagtay, waa xanuunsanaa, marka aas kusoo laabano, iga raali ahaa, waa ku cafinaya, hataa boqorad kaa dhiganay." Waxay dhahday: "Soo dhawaaw, anoo kuu baahan oo xaalad adag kula soo galay, adi soo ima soo maagin?" Haa. Waxay dhahday: "Nafsigaaga iyo adiga meelahaaga wareegay," dhahday, "amaan buuxa isino, aniga iyo afaarahaygana ma soo geli karto. Alxamdulilah, waa kaa nastay," dhahday, "buuqaagii, stresskaagii, kibirkaaga, isla weynadaada." Marka ay dhahaysa shala naag saalon ka shaqeysaa qabaa maa dhahayaa, naag wasiir iyo injineer oo yacni wasiir dhala oo injineerad ah oo dhakhtarad ah oo hebelow ah aan rabaa, wasiir iyo injineer raadsay dhahday. Aniga yacni adi isku level ma nihin, marka adi levelkaaga raadso, ha igu mashquulinay dhahday. Taleefankan waa ku damiyey dhahday, blockna waa ku qabtay. Block isla markii aan ku qabtayna nin oo waxaa jiray dhahday marka oo meel oo ganacsi ah oo share ah wax ku ahayn dhahday. Ninkii isfahanay oo 60 jir ahay dhahday, anna markaas 50 jir ahay. Waa isfahanay dhahday, asigana reer ma lahayn, anna reer ma lahayn, waa isku qabsanay dhahday. Ninkii aniga isguursanay dhahday, alxamdulilah. Isla markii 2 maalin kadib meheraaba dhiganay dhahday, meher yar iyo xaflada iska samaysanay, guri yaraa anaga leenahaa iska degnay dhahday, oo asaga leeyahoona dejiyey. Waxaa galnay dhahday shaarul casar maa la dhahaa, yacni todoba bax ah meel u aadnay. Koos aniga markaa gabarta ah oo yaraa isguursanayna, ninkan waxba muusan haysanin dhahday, saas darteed todoba iyo waxa maanan gelinay dhahday. Marka wixii yaraanteeda aa waayay, todobadii wixii aa galnay dhahday, waa iska soo baashaalnay. Marka haddana soo laabanay, yacni waxay dhahday xajkii aadnay oo soo cumreysanay, alxamdulilah, nolol qurux badan iska galnay. Marka ninkan waxaa ballana kusoo galnay dhahday inaa aniga asiga isduugeyno, koos hadda kadib ilmo sugeyno maano, aniga asiga le as ogaano. Ninkiina meeshaas oo igu dambeysay dhahday, alxamdulilah. Waxay dhahday nolol qurux badanaa galay, wiilkaygu wuu ii weynaaday, wiilkayga aabiis xiriir fiicana ka dhexeeyo, aniga iyo yacni wiilkaygana xiriir fiicana naga dhexeeyo. Hooyaday maasha Allah asi hooyaday isla joogana dhahday, hooyaday iyo wiilkaygu isla nool yihiin dhahday. Shaqo fiican oo hele kambaniga aabihiis oo ka shaqeeyaa dhahday. Soo marka wuxuu sameeyaa marka hore meelo yacni guriga kireystaa dhahday, soo degaa marka hore guriga aabihiis oo la joogaa, marka hore anoo ila joogaa, marka hore hooyaday oo la joogaa, soo rabo yeelaa dhahday, alxamdulilah. Waxay dhahday marka nolol qurux badanaa galay dhahday, anoo yacni 50 jir ah, laakiin 50 jir hadda ma u ekiye dhahday.
Cause waxay dhahday markii la dhahayo quruxda, yacni lacagta iyo saa isku qarash garaysid waaye, quruxdaada ay ku xiranta. Wallahi been ma ahanay dhahday, yacni da'deeda iyo aniga maba isku qalanay dhahday, wallahi serious. Waxay dhahday maasha Allah inaa cunto dhiila tiran cunay, aa gym kale, aa isqurxiyey, aa wax kasta samaystay, alxamdulilah. Waxay dhahday nolosha meesha ugu sareysa aa ku jira dhahday, aniga dhan waxaa naqday dhahday gabar yariisoo hadda soo baxdo dhaldhalaaleyso. Soo wax isku quur leh waxay dhahdaa nafsadaada yani inay da iyo wax kaa muuqan duruuf daawa aragtidbu waxaa waaye dhahday xaaladda ku jirta iyo stresska iyo fikirka waa dhahday. Alxamdulilah, nolol bilaa stress ku noolahay dhahday, xaaji yaroo ila faco ila da'ahna waa iska haysanay dhahday, waa kaasaa noloshaasaa iskaga jiraa dhahday, alxamdulilah. Wiilkiina xanuunkii Ilaahay wuu ka bogsiiyey, wuu wareystay dhahday, laakiin keligiis asoo example guur iska joogay dhahday, shaqadiisana wiilkiisaaba la wareegaba uu aniga dhalay, hantida iyo wixii dhan la wareegay, meesha dhan kambaniga ka shaqeeya dhahday, alxamdulilah. Marka qisadii Nadiira noocaas bay ahayd dhahday. Waxaan yani hal tal ahaan u dhiibanayaa dhahday gabar kasto yani oo marka stress iyo xaalad qabto inay ina baxdo oo qol isku xirin, yani cause markaa meel mugdiyo tagtid oo oysid, stresskii fikirka kugu sii waalina, nolosha kasii dhacaysa ay dhahday. Yani waxaa noqonaysaa qof dhumay, waa sii dhumay, waa sii tagaysaa ay dhahday, heer nafsadaada xitaa aad garan karin. Laakiin waxay dhahday markoo stress ku qabto qof oona yani xaalad ku xumaan karin ma jirta ay dhahday. Adoo yani hanti haysatidoo faraxsan haddana xaalad kugu xumaan kartaa. Soo mar kasta stress ama xaalad kugu xumaato, banaanka tag, hawo soo qaado, ama yani qof aa la sheekaysata raadso oo ku nafistay dhahday. Laakiin maalintaa qol isku xirto, maalintaa nafsadaada duugta markaas waa. Soo marka yani waxaa kula talinaya dhahday qof kasta markuu stress ama xaalad galo inuu yacni isku dayo xaaladda adag uu ku jiro inuu nafsadiisa ka bixiyo, yacni isaga ama ayada naftirkeeda inay xaaladaas iska bixiso, cause haday isku sii daysay, la dhuumatay, qol la gasho, yacni weela dhimanaysaa ay dhahday. Yacni ma dhimanayso, laakiin noloshay ka dhacaysaa, yani shaqay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa inay shaqaysato, inay nafsadeeda wax u qabato, inay yacni nolol kala gasho, inay yacni adduunyada nicmadeeda aragtay dhan ayba ka zuulaysaa ay dhahday. Soo marka qof kasta waxaa kula talinayaa inaa yacni markaa xaalad kugu adkaato inaa banaanka tagtid, hawo soo qaadatid, jawigaa ku jirto inaa iska bedesho, inaa adiga isku taxaluujisid, yacni nafsadaada wax u qabatid, soo qof bilaadan aadan yacni sugin. Soo marka waxay dhahday waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan haddaan ugu cusubtihiin subscribe inoo saar, like, share, comment. Haddaa ka heshaan soo badiya lay dheh, waa lasoo yaacinaya insha Allah kuwaas iyo kuwo kale ku xiiso badan.